Ururka mar walba garab istaaga isboortiga ee Sokos ayaa qalab isboortis u qaybiyay Akadeemiyada Kaaraan oo ay ku mideysan yihiin xiddigo da'yar oo leh mustaqbal ifaya. Sokos oo horey agab dhammaystiran ugu qaybisay kooxo ka dhisan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo gobollada dalka ayaa weli sii wada dadaalka ku aadan caawinta dhan walba ee da'yarta. Xiddigaha da'da yar ee loo qaybiyey qalabka ayaa wejiyadooda laga dareemayay farxad aad u weyn, maadaama ay heleen nooc ka mid ah agabkii ay u baahnaayeen. Waxaa goobta ku sugnaa gudoomiyaha isboortiga degmada Kaaraan iyo ku-xigeenkiisa, wakiil ka socda Sokos, macallimiin, hadiyeeyo iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha Akadeemiyada Kaaraan, Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh, isagoo ka mahadceliyey agabka isboorti oo gudoomiye Qooja ugu talagalay, wuxuuna sheegay in qalabkan soo gaarsiiyey xilli ay u baahnaayeen.
Waxaan ugu mahadcelinayaa ururka Sokos oo qayb ka qaatay agabka isboortiska, guddoomiye Qooje, Cabduqaadir Macalin Qooje, iyo dhigiisa waxuu ahay Aweys Cumar Sheikh. Waxaan kaleeto ku faraxsanahay inay maanta nala joogaan guddoomiye isboortiga degmada Kaaraan iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo halyeeyadii ay waxuu ahay degmada Kaaraan oo waxuu ahay soo wada dheeleen wuxuu ahay ciyaarihii adduunka, qaranka iyo waxyaabo badan baxeen. Akademiyadan waxaa waaye akademiye waxuu ahay oo meelo badan ka soo ciyaartay. Waxaa waaye haddana waxaa waaye waxaan usii diyaariyeynaa in ay degmo ciyaaraan, kabacdi qaran ay meelo badan u gudbaan iyo horyaalada ciyaar ay ka dheelaan.
Gudoomiye ku-xigeenka isboortiga degmada Kaaraan, Daahir Nuur Cali, iyo macalin qaran Ismaaciil Maxamuud Cali ayaa iyaguna goobta ka hadlay.
Waa ku faraxsannahay anagoo ah maamulka isboortiga degmada inaan kasoo qayb galno akadeemiyada Kaaraan. Waana ku faraxsannahay in da'yarta wax loo qabto, tababaro iyo dhiirigelin loo sameeyo. Waxaan u mahadnaqaa dadka soo abaabulay akadeemiyadan si walbay ahaadaan iyo Cabdiraxmaan Yusuf Taano oo ah abaabulaha akadeemiyada Kaaraan.
Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynaa hay-adda Sokos oo ah dhiirigeliyaha isboortiga jiilka soo koraya iyo kuwa odayaashaba. Waxaan aad iyo aad aan leeyahay waa soo raagteen, laakiin kheyraa la soo raagteene, halkiina ka sii wada. Waxaan aad halkan ugu salaamayaa saaxiibkay, guddoomiyahayga, walaalkay Qooje iyo walaalkay Aweys Cumar oo ah wakiilka u taaga mar walbo inay dhiirigeliyaan jiilka soo korayo. Maadi ha ka gaarta ayaan leeyahay. Waxaan kaloo halkan uga hambalyeynayaa akadeemiyada Kaaraan Academy oo halkaan nooga asaasay walaalkeen Cabdiraxmaan Yuusuf. Anoo ku hadlaya magaca odayaasha Kaaraan, waxaan leeyahay waa akadeemiyihii ugu horreeyey ee jiil yaryar inta loo aasaaso degmada laga furo. Waxaan rajaynayaa inuu hadafkaasu noqdo mid mara dhalo, kana soo muuqdaan meelaha kala duwan ee isboortiga qaybihiisa kala duwan.
Aweys Cumar Sheekh oo ah wakiil ka socda ururka Sokosa ayaa sheegay in qalabkan uu soo gaarsiiyey ururka Sokosa, islamarkaana mahaddeeda uu leeyahay gudoomiye Qooje, ka ugu talagalay in dhalinta Akadeemiyada Kaaraan uu ku garab istaago.
Waxaan aad ugu faraxsanahay in maanta degmada Kaaraan akademiya oo guddoomiye Cabdi Yuusuf uu u dhawaaqay oona u sameeyey. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celihaa oona garab taagan guddoomiyaha isboortiska degmada Kaaraan Mahad iyo guddoomiye ku-xigeenka Daahir. Intaba waxaan leenahay kasoo qaybgalkiina aada ugu mahadsantihiin iyo dhiirigelintiina. Marka aniga waxaan mas-uul uga ahay ururka Sokos ee ka dhisan waddanka Finland inaan qalabkan isboortiska aan dhallinyaradan aan ka caawino, insha Allah. Waxaana rajaynaynaa xilli walbo inaan garab taagnaana hadduu Ilaahay yiraa.
Gudoomiyaha ururka Sokos, Cabdiqaadir Cilmi Qooje, oo sidoo kale ah gudoomiyaha isboortiga jaaliyadda Finland, waa shakhsiga ugu dhaqdhaqaaqa badan qurba joogta Yuruba markii laga hadlo dhanka isboortiga, caawinta garab istaagga dhalinta aadka u xiiseysa kubadda cagta.